Munaasabad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxa golaha wakiilada Somaliland Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Axmed Shukri oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda. Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo ayaa iskugu yimiday madasha lagaga dhawaaqayay shaacinta musharaxan golaha wakiilada oo maanta si rasmiya beesha Baha Cumar ee degta gobolka Gabiley ku dhawaaqday inay isaga u xusheen una cugteen musharaxa u matalaya golaha wakiilada, isla markaana ay ballan qaadeen inay soo saari doonaan. Musharax Axmed Cabdilaahi Cige Axmed Shukri oo hadda ah xoogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii isku xigxigay, waana siyaasi waayaarag ah oo la jaan qaadaya siyaasadda cusub ee dalka. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigayay heeso iyo dhaantooyin lagu muujinayo taageeraha baaxadda leh ee ay reer Arabsiyo u hayaan musharaxooga uga qaybgelaya tartanka doorashada ee la filayo sanadka 2021-ka inay dalka ka qabsoonto. Odayaasha, madax dhaqmeedka iyo haweenka beesha Baha Cumar ayaa sheegay in musharax Doctor Axmed Cabdilaahi Cige ay u doorteen inuu beesha u matalo doorashooyinka golaha wakiilada, waxayna caddeeyeen in beeshu haba yaraatee aanay cid kala wadan oo si kalsooniya go-aan leh musharaxan lagu ansixiyey layskuna raacay, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna beesha ku booriyeen inay kaadhka codaynta qaataan si musharaxan loo soo saaro.
Maanta waa laysu yimid, waanu iska faraxsannahay. Waxaynu maanta bayaaminaynaa inuu Axmed Shukri murashax inoo yahay, waana inoo muuqataa maanta innaga waxaa kaga mooyaane inuu baarlamaanka tegaya Axmed Shukri, hadal kama taagna.
Waxa weeye, murashax hadduu inaga tegi lahaa, waa ninkii ku habboonaa inuu tago halkaasi. Waxa weeye, annagu haddaan odayaasha nahay, ninkaasi waanu soo xullay, waa nin inaga maraya. Idinkuna waxaanu idinka baahan nahay inaad codka siisaan. Soo sidaa ma aha?
Baha Cumar waxay iskugu timid 2 sano ka hor golo weyn. Waxay golahaasi iskugu yimid dhammaan waxgaradka, odayaasha, inta la tuhmo, cuqaasha reerka taladooda inta la iskugu yeedho maalintuu arrin adagi jiro ayaa meel iskugu tagtay. Dadku markay qof dooranayaan, waxaa loo doortaa muuqa inuu kugu matalo, waxaa loo doortaa codka inuu kugu matalo, waxaa loo doortaa garaad inuu kugu matalo, waxa soo raaca cilmi iyo waayo aragnimo inuu kugu matalo. Intaba Doctor Axmed Cabdilaahi Cige wuu leeyahay, intaaba wuu leeyahay. Markhaatibaad iiga tiri dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay, Baha Cumarey, waxa ugu muhiimsani waxa weeye inaad qaadataan kaarhka soo socda.
Haddaanu nahay odayaasha ama beelweynta Baha Cumar, waxaanu isla garanay Doctor Axmed Cabdilaahi Cige inaan raacay, waanu soo saaray. Idinkuna taama nagu raacsantihiin?
Musharaxa Axmed Cabdilaahi Cige oo ay isku raacday cuqaasha beesha Baha Cumar dhammaantood, laakiin waxaa ku soo gebagabaynayaa, dadweynow, bal haddaad u dhegaysta, waxaan leeyahay sumalbaraar kuma jiro, sumalbaraar kuma jiro, sumalbaraar kuma jiraan idin.
Haddaan nahay odayaashii, waxaan isku raacnay musharaxa Axmed Shukri baan isku raacnay dhammaantayo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Absood, waxaan leeyahay waa inay codka ay u deeqaan. Midda kale, waxaa jira sida badan kaarashu dadku isagoo meel qaado balse wadayaacayay. Qofku waxa weeyaan haddaan qori haysan, dee ciidan iskama celin karo. Waxa maanta qori waxa weeyaan kaarkoo la qaato weeyaan. Waxaan leeyahay waa in kaarka la qaataa, kiyada hulbooda kaarka la qaataa. Halkaa la tilmaamay ayaanu dhammaantayo maxaa ku aanu u ridaynaa, waanu isku raacnay haddaanu odayaashii ahay Baha Cumar aanu nahay.
Dhammaan beel weyntii beesha Baha Cumar Ayaa maanta halkan ka wada hadashay. Waxaananu caddaynaynaa in ay beeshayada Baha Cumar halkii ay noo horkacdo iyo arrinka ay noogu, maxaan ku dhahay, noogu taliyaan iyo talada odayaashaba inaanu qaadano. Soo saa ma aha? Horta runtii oday la'aan adoo aabbale agoon inaad isbiddaa xaaraan weeyaan. Arrin xumana abaar ka daran. Arrin xuma waxay riday xildhibaankeenii Rashiid oo rag ugu geesisanaa intaan garanayo. Waxaan leeyahay Baha Cumarey, sidaynu inteenna in kale uga soo jiidan lahay, inaynu Arabsiyo oo dhan codkeenna u qaadan lahayn ayaa inoo ballana. Waa inaynu tashanaa, waa inaynu qaadanaa kaarasha. In badan baan inaga qaadan, waanu u hawlgalaynaa, duurkaanu u galaynaa. Intay naga maqan iyo intayna miyiga joogtay, inta xadka ka tallowsanba, inaynu rag iyo dumarba inagoo isku duuban aynu ka gallo heegan, aynu wada jirno.
Waxaanan leenahay Axmed Shukri 15 oday oo ah cuqaashii iyo odayaashii reerka, laakiin maanta waxaan u soo dooranaan inteedaasoo odayaalihii aanu eegnay, marka aanu miisaannay, markaanu inankii yaraa ee dhallinyaradahaa ee socday iyo ninkii rugcadaadigahaa ee socday markaanu eegnay 15-ka iyagaasi, waxaanu miisaannay inanka yar inuu weli wax ka yar dhiban yihiin, uu dhallinyaro yahay, waana inankayagii inuu dhallinyaro yahay ayaanu ogaanay. Maanta maaha baanu nidhi halkii dhallinyarnimo, waa haddii rugcadaadi baanu nidhi moogtahay. Maanta inanka yar isaga waxaan leenahay waanu u ducaynaynaa, laakiin beesha Baha Cumar waxay isku raacday maanta ina uu yahay musharaxa beesha Baha Cumar Axmed, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige.
Ugu dambeyntii musharaxa golaha wakiilada Axmed Cabdilaahi Cige Axmed Shukri ayaa u mahad celiyey beesha uu kasoo jeedo oo isaga isku raacday, wuxuuna beesha ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan si cod aqlabiyad ah ay ugu soo saaraan musharaxooda.
Aniga maanta farxaddii iigu weynayd abidkay intaan noolaa ayaan horta faraxsanahay. Waxa weeye aniga hankaygu baarlaman, ra'iisal baarlaman, ka sii soco madaxweyne, ilaa halkaasaan wadaya. Laakiin ma ihi nin aayagu shaqo tegayo oo ila shaqo geeya, aan $1000 oo mushahara qaato, dabeetana aan shaqo ka dhigta baarlamanka. Anigu alxamdulilah carruur badan baan leeyahay, reer weyn baan ahay, dadkaygaa igu filan, anigaa isku filan, weli waan caafimaad qabaa, xoog baan leeyahay, waan shaqaysan karayaaba. Laakiin hankani wuxuu ka duwan yahay aan ku kharash garoobayo oo aan ku u socdaa waxa weeyaan inaan dadkayga wax u qabto, inaan dalkayga wax u qabto. Xataa magaca waa reer hebeliyaa ugu jira baarlamanka, war ninkaa madaxweynihii waa halkii ka soo jeedaa, yaynaan qabiilkaba sarine. Marka waxa weeye waxaasoo dhammi waa wax idin wada sugaya weeyi. Idinkana waxaan idinku boorinayaa intiina iga dambaysa, kuwa iminka fadhiya iyo kuwa dibadda jiraba, inaad han yeelataan waddankiina taladiisa inaad ka qayb gashaan baan idinku boorinaya. Mahadnaqana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.